العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة الجماعة. Kitaabkan sheekh wuxuu rabaa inuu kaga hadlo salaatuljamaaca iyo imaamadii iyo waxyaalihii masaa-isha soo hoosgelahayay. Qeybtan hore wuxuu kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, jamaacada xukunkeeda, salaadaha say ugu kala duduwan yihiin oo salaadaha sunnada iyo kuwa faralka iyo faralka dhexdooda oo jumciya keyrkeeda, iyo xukunkeedu wuxuu yahay, inay waajib tahay, inay sunno tahay, inay fardu kifaaya tahay, iyo asbaabta ama mathalan acdaarta, waxyaalaha cudurka ee ruuxa, ama mid caama ha noqoto ama mid khaas isaga gooniha ku noqotay oo jamaacada uga dibdhici doono ayuu maaragtay inahan hore kaga hadli doonaa. Kabacdina sida laysugu xidhan hayay iyo fasalo noocaasaan gaari doonaa insha Allah. Kitaabu salaati aljamaaca saan ogsoonahay, kitaabu dahaaraan soo maray, kitaabu maaragtay salaadna waan soo maray. Kitaabkii saddexaad oo kitaabu salaati aljamaaca la yidhaahdo weeyaan kutubtii minhaajka. Jamaaca min aljamci baa laga keenaa oo dadkana waa loo isticmaalaa, dadka keyrkiina waa loo isticmaalaa, oo xataa geedaha ayaa jamaaco lagu idlaaqaa oo la jamaaca, jamaacatu shajar mathalan. Asal ahaan inay mashruuc tahay waxaa u daliila Qur-aanka iyo sunnada nabigaba calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadduba waa jira. Qur-aanka waad garanaysaan: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka layidhi. Inkastoo soo aayaddu ay ka waramaysay salaatu lkhawf, laakiin maca dalika waxay ku tusinaysaa in jamaaco loo tukado, jamaaco in loo tukado. Aayadda kale ilahay uu leey Qur-aanka: warkacuu maca araakiciin, tukada oo kuwa tukanaya la tukada, oo iyadana jamaacadii bay u daliil tahay oo ku tusinaysaa. Axaadiidta nabigana waa kala duduwan tahay calayhi salaatu wasalaam, qaar fadligeeda ku tusinaya iyo qaar xukunkeeda laga qaadanaya, intaba axaadiiduna way kala duduwan tahay kusoo aroortay ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Salaada markaa jamaacada ah iyo axkaamteedu sheekhu inoo bilaabahayaa. Ruuxa muslimka una waxaa la rabaa inuusan maaragtay jamaacada ka daahin, intana axkaamtaba u gelin, in maaragtay la dadaalo oo jamaacada lagu dadaalo. Say culimada qaarkood soo naqliyaan, salaada jamaacada waxay leeyihin salafka maaragtay waxay u tacsiyeyn jireen ruuxa ay 3 maalmood hadday maaragtay jamaacadu ka tagto, waa loo tacsiyeyn jiray oo ruux musiibo ku dhacday buu ahaa. Qaarkood waxay idhaahdaan salaad jamaaca hadday kaa tagto, adig laftaada dib isugu noqee, jamaacada hadday maalin kaa tagto ama hal salaadaba, waxaad maaragtay dib isu baadho, dembi daraaddii un weeyaan baa laleeyahay. Dembi aad gashay noocu noqdaba ayaa waxay keenaysaa inay jamaacadaasi ku dhaafto maalintaas, hal salaadaba hadday doonto ha noqotee. Dembiyada marka in layska ilaaliyo oo waxyaalaha maaragtay dadka khayrka ka reebay kamid yihiin dembiyada ama ugu waaweyn yihiin, maaragtay in layska ilaaliyo waayo. Salafkan oo kan wayba isu tacsiyin jireeno, haddii ay maaragtay jamaacadu ruuxu ka tagto waa loo tacsiyin jiray. Innaga laakiin damba lagama laha oo dadku meelaha iska fadhiyaan. Xugun ahaan wuxuu ku yihi sheekhu: hiya iyadu fi lfaraa'idi, salaadaha faralka oo gayra aljumucati, jumcada keyrkeed xaalay tahay, sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed, lirijaali ayay ragga u tahay. Fatajibu, way waajibi markaa, bixaysu meel yadharu uu muuqanayo ashicaaru, shicaarkii iyo maaragtay wixii ku tusinhayay meesha in jamaaco lagu tukaday, fi lqaryati, tuuladii. Fain imtanacuu, hadday reebtoomaanu diidaan oo ay dhahaan jamaacaba ku tukan mayno, kulluhum dhammaantood, quutiluu, waa lala dagaalami. Walaa yataakadu, jamaacada salaadu ma adka oo annadbu sunanimadeedu, walaa yataakadu nadbu, sunanimadu ma adkaanayso, linisaa'i, naagihii uma adkaanayso, ta'akudahu, adkaantiisa, lirijaali, ragga u adaga, fil asaxi. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: al asaxu lmansuusu waxaa weeyaan annaha iyadu fardu kifaayatin wey. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay fardu caynin, wallahu aclam. Masalada marka xukunkeeda si kooban Aqwaal culamaa haddaan maaragtay ku noqono, sheekhuna wuuba inoo sheegay aqwaashii culimmada. Marka waxaa ugu muhiimsan saddex qowl baa ugu waaweyn. Qola waxay leeyihiin sunno waay, waana sida daahirka madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada qaarkood iyo culimo kale. Qolana waxay leeyihin waa fardu kifaaya, waana midka madhabka Shaaficiyada muctamadka, sida Imaam Nawawi uu sheegay kitaabkiisa Majmuucu ku sheegayo. Sida muctamadka wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya, haddana inoo rajaxay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin fardu cayn waay, sida madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo bacdu salafna ay doorteen, sida Imaam Bukhaari, Ibnulmundir iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Xasam iyo Ibnuqayim iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ragla ay doorteen. Waxaa weyaan ma waxay leeyihin waa fardu cayn oo nin walba waajib ay ku tahay, qolo walbana adiladeeda yay kaxaynaysaa oo daliilinaysaa. Qolo kalaaba jirto waxay dhaheen waaba shardun lisixati salaa, ruuxa salaadiisu maba ansaxaysaba jamaaca la'aan. Qolada laakiin waxaad moodaa in laga yar xoog roon yahay xagga maarata haddaad adilada fiiriso, oo salaadu jamaaca la'aan way ansaxaysaa, salaadu jamaaca la'aan way ansaxaysaa. Ayib, waxayna maaragtay u deliishanayaan qoladaasi xadiidkii dhihi jiray ruuxii aadaanka maqloon imaanin falaa salaata lahu, kaa salaad ma laha. Marba hadduusan salaad lahayn salaadiisii ma ansaxayso, jamaaco ayaa loo shardiyaa. Sidaasay qolada leeyihiin. Aqwaasha haddaan dib ugu noqonno, qolada tidhi waa sunna, adiladooda waxaa ka mid ah axaadiidta dhahaysa salaatu ljamaacati tafdulu, salaatu ljamaacati tafdulu, waxay ka fadli badan tahay min salaati alfad, ruuxa keligii ah waxay ka fadli badan tahay. Riwaayo 25 dhahda iyo riwaayo 27 darajo dhahda, labada riwaayadoo sax wey, ismana khilaafsana labada riwaayo, 27 iyo 25. Maxaa yeelay waxaad ogaataan markaad maarata shareecada ku dhex aragtaan tiro yar iyo tiro badan, tirada yar maxay dhex gelaysaa? Tirada badan bay dhex gelaysaa. Marka wax iska hor imaanaya ma ah, tirada badan iyo tirada yar tanaaqud dhexdooda kama dhexeeyo. Marka xadiidkaas iyo xadiido kale iyo yay deliishanayaan qoladale waa fardu maarata fardu kifaaya, iyaguna adilo kaley deliishanhayaanoo xadiidkii dhihi jiray maa min halaatha, saddex ma jirto oo maarata meel tuulo iyo qaryo ku nool oo shaydaanku markaa uu duufsaday, maxaan jeeda aan wada tukanayno, jamaaca ku tukanayn, ilaa maarata istaxwada calayhim shaydaan, soo ma ahayn? Shaydaan baa qolada ka qaalib noqdoo duufsaday. Saasay maaragtay deliishanhayaanoo xadiidku wuxuu ku tusinhayaa in maaragtay uu fardu kifaaye yahay oo saddex ruux iyo waxbaa la yidhi dadka qaarkood inayna maaragtay marka iska tukan karaan, qaarna jamaacadii looga baahan fardu kifaaya leeyihin, qolada fardu cayn bay leeyihin. Adilada qolada fardu cayn lana way fara badan tahay oo aayadda haddaan akhrinaynaa kamida, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa faltaqum taa'ifatu minhum macak. Haddiiba maalan jamaacadii ay dhici weyday cabsidii iyo salaatu khawfki, welibana salaatu khawfka oo la tukanayo si salaadaha kale aan la ogolayn, oo imaamka in laga tago oo laga goosto oo lasii socdo oo lasoo socdo, qiblada keyrka loo jeedsado, haddiiba la shardiyey in nabigu uu tujiyo oo ay la tukadaan, waktiga amniguna waaba kasii daran yahay, waktiga amniguna waa kasii daran yahay, xaalatul amni waa kasii fog tahay bay leeyihin. Axaadiistiibana way deliishanayaan uu nabigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inuu maarata intuu tago uu guryaha ku gubo raggii aan jamaacada imaanayn. Waxaa kaloo maarata deliishanaya ninkii indhoolaha ahaa ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi gurigayguna waa fog yahay, waxay soo kaxeeyana ma hayo, waa maaratay calaacalay oo wadadii inay godad iyo wax ka jiraan oo uusan imaan karin. Nabigu markii dambe muxuu ku yihi? Aadaanka ma maqlaysaa? Anigu ruqso kuuma helay ima buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adilada kulligeed waxay ku tusinaysaa salaadu inay waajib tahay. Marka yaan la yeeshanin labada qowl adigu ugu dhow, ma fardu cayn baa ma fardu kifaaya? Labada qowl waay, fardu kifaaya iyo fardu cayn inay tahay labada qowl aad moodo inay ugu xoog badan yihiin labadaa waayaan. Marka yaan maaragtay salaada la dhayashan oo la fududaysanin, ha la yimaado. Ayib, salaada markaa aqwaashaasi ay soo gelayso culimmada adiladooda fara badan, hadda masii dhexgelgeli karee. Salaadaha way waa salaadaha faralka. Ilaan salaadda maxay u qaybsantaa? Salaad faral iyo salaad sunna ayay u qaybsantaa. Salaada markaa ay maaragtay jamaacadu ay waajibka noqonayso waa salaada faralka ah. Haddii aan nidhaahno madhabka Shaaficiyada sida uu Raafici qoray, inkastoo nin muctamadka marka dambe waxaa weyaan inay fardu kifaayata Imaam Nawowin uu rajixi doono raxmatullaahi calayhi, haddaynu nidhaahno maaragtay sunno weeye, waa faraaisha ilaa jumcada mooyeen. Jumcada markaa in jamaaca lagu tukado iyadu maxay noqonaysaa? Fardu cayn bay noqon oo keligaa iskama tukan kartid, iyada waa in jamaaca lagu tukado. Salaadihii sunnada marka iyada waajib ma ah.
Salaadihii sunnada aha iyada faralka maaragtay jamaacadooda waajib ma aha. Kuwa maaragtay loo sunneeyo xataa waajib ma ahe, waa iska mustaxab oo keligaabaa iska tukan karaa salaadaha kale sunnada. Sidaa way macnaheedu. Ayib, markaasuu haddana sheekhu wuxuu inoo sheegay faxaythu maarata wuxuu ku leeyahay markaa fatajibu bixaythu haddii la yidhahdo waa fardu kifaaya oo maalan waqiila fardu kifaaya qowlka uu rajixi doonaa, waxaa la rabaa meesha waxaa loo kala qaadaya magaalo weyn iyo tuulo. Hadday tahay tuulo, waxaa la rabaa in la arko dad masaajida ka soo dareeraya oo lays yidhaahdo meeshan jamaaca ka jirta, jamaaca ayaa ka jirtaa la rabaa, saasaa la rabaa. Ayib, haddaan markaa nidhaahdo waa sunnana, ragga iyo haweenka sunnadooda kee sii adag yahay? Ragga ayuu sii adkaanhayaa. Sunanimada ragga ayaa sii adkaanaysa, sunnada haweenka ayay ka adag tahay. Sidaa waa. Ayib, wuxuu leeyahay hiya iyadu salaatuljamaacadii fi lfardi, salaada faralka dhexdeeda, taasoo khayr aljumca, jumco keyrkeed xaal ay tahay, sunnatun weeye, sunnadaasoo mu'akadatun. Imaam Nawawi baa laakiin ka daba tegi doono qowlka raajixa inuu sheegi doono, waa sunno mu'akad ah, la adkeeyey oo ragga waay. Ayib, waqiila, waana qowlka raajixa madhabka, qiilku wuxuu leeyahay fardu kifaayatin, iska kaafin iyo iska filaansho dadka qaar hadday sameyn qaarka kale uu dembiga ka dhacayo weeyaan. Lirijaali, ragga fardu kifaaya u tahay, oo jamaacada hadday qeybi oogto, qeybta kalena ay jamaaca la'aan iska tukato, way asaxaysaa, saasuu leeyahay. Fardu kifaaya inay tahayna xadiidkan aan sheegaynay saddexda iyo xadiidkii labadii nin intay gurigooda kusoo tukadeen masaajidka nabiga imaadeen ee nabigu yihi balkaalaya, lasoo qabtay iyagoo gariirayo cabsanay, nabiga loo keenay oo nabigu markaa yihi maxaa idinku dhacay? Maxay dhaheen? Waxaan kusoo tukanay guryaha nagi baan kusoo tukanay, soo mayna dhehen. Markaa nabigu wuxuu dhihi lahaa haddii ayna ansaxaynin oo fardu cayn ay tahay, muxuu ku dhihi lahaa qolada fardu kifaayada oo adiladooda? Wuxuu ku dhihi lahaa laa, waxa salaad ma ahee, mar dambe ha u noqonina, mar dambe ha u noqonina. Bal nabigu wuxuu inku yidhi bas haddaad saa yeesheen, markaad meel kale oo lagu tukanayo imaataan iskala tukada, tii horena waa waajibka idiin noqon, tan dambena maxay u noqonaysaa? Naafilihii sunnay u noqonaysaa. Marka kaana fardu kifaaya ayuu ku tusinaya xadiidkaasi oo adilada loo deliishay fardu kifaayada waa. Waqiila fardu kifaaya faxaytu meel, marka faxaytu xagee u noqon? Waxaan intaa fatajibudan xagee u noqonaysaa? Ya fardu kifaayada, fardu kifaayada, fardu kifaaya say ku muuqan waayo. Maaragtay hadalka waa ictiraadi. Waqiila fardu kifaayatin lirijaali fatajibu bixaythu, inta waa ictiraadi oo maaragtay qowlkii waa sunno yidhi buu dhex dhigay sheekhu oo gudaha u geliyey. Marka fatajibudan waxaad u celin fardu kifaayada. Fatajibu markaa jamaacadii way waajibi bixaythu meel yadharu uu muuqanaya ashicaaru, shicaarki calaa maaragtay wixii ku tusinhaya jamaaco fi lqaryati, qaryada. Macnaha waa in la helo maaragtay dad ku filan meesha inuu shicaar jamaaca ka jiro. Hadday qaarkood guryaha ku tukanayaan, waa in la arkahayo dad socdo, masaajida u socda, ka soo baxaya, ama meelo maaragtay musallaaba ku tukanhaya, meelo iyagu ay samaysteen musallaa ku tukanhaya waa in la helo. Saas ayay maaragtay ku tusinhaysaa. Shicaarkii waa in la helo fi lqarya. Marka waxay kelimadaas u noqonaysaa fardu kifaayadii. Haddii shicaarkaa la waayo oo la wada dhuunto oo maaragtay meel laysugu yimaado jamaaca lagu tukanaya aysan jirin, waa gaari doonaa, waa lala dagaalamay hadday diidaan waay. Hadday diidaan, haddayna diidinna weli fardu kifaayadii lama helin. Haddayna diidinna weli fardu kifaayadii lama helin. Fatajibu jamaacadii way waajibi bixaythu meel yadharu uu muuqanaya ashicaaru fi lqaryati, meeshii tuulada ahayd. Magaalada mooyin moogta waxba lagama garan karo, masaajideedaa badanoo dadkeedaa badane. Marka laakiin tuulada waa meel la garan karo, la qiyaasi karo dadkan in jamaaco laga tukaday inaan laga tukanin, waa meel la ogaan karo haddii la fiiriyo. Fain imtanacuu, hadday diidaan, kulluhum dhammaantood, qutiluu, waa lala dagaalami. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Fardu inay tahay fardu kifaayo waay, sida uu markaa ku wado hadalka. Waayahay, fardu cayn hadda kaba daran, dagaalka waa lala sii dagaalami. Haddiiba ay diidaan oo ay dhahaan anagu jamaaca tukan mayno, hal hal baan isaga tukanaynaa, wax kasta oo waajib oo la diido, ummaddaa diida, waa lala dagaalami. Haddii dowladda islaam la helayo, hadday jumco diidaan, hadday jamaaco diidaan, hadday aadaan diidaan, shacairta islaamka qolo kastoo diida, marka haddii dowlad islaam iyo ciidan islaam la helayo, waa lagula dagaalamaya, waa lagula dagaalamaya. Ayib, quutilu, waa lala dagaalamaya. Wixii dhintana wax mago ay leeyihiin ma laha. Maxaa la fulinayey? Shareecada la fulinaya. Ayib, intan marka walaa yataakadu nadbu linisaai xagee u noqon? Meeshii hore u celi uu ku yihi markaa hiya fi lfardi Hayra aljumucati maxaa weeyaan? Sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyey. Markaasaa jumla ictiraadiya oo aqwaasha culamada kale inaga dhex galo. Markaasu wuxuu ku yihi fain imtanac, waxaan jeedaa walaa yataakadu, ma adkaanayo, ma xoog badnaanayo annadbu sunanimadu linnisaa'i haweenkii ta'akuduhu adkaantiisa uu adag yahay oo lirijaali ragga fil asaxi sida saxda ah. Macnaha jamaacada, salaada jamaacada haddaan idhaahno waa sunna oo qowlkaa hore aan raacno, sunanimadeedu ma raggay adag tahay mise haweenkay adag tahay? Raggay adag tahay. Intaa way ujeedadu. Laakiin innaga Soomaalida dhibka ina haysta haweenkeena waxaa mid walba salaaddii gooni bay u wadataa. Islaantii iyo gabdhaheedii oo guriga wada jooga ya waxaad arki islaantii oo gooni u tukanaysa iyo gabadhihii oo midba meel ku tukanaysa, waa mushkila. Waxaa la rabaa haweenka in la baro oo la isla tukada, midiin ha idin tujiso, ila iyagaba sunnay u tahay moogta. Sida ragga ay sunnada ugu tahay iyo haweenkana sunno ugu tahay hadday jamaaco helahayaan, hadday jamaaco helayaan. Maxaa yeelay salaatu ljamaacati tafdulu, sooma ma rag iyo haween baa loo kala qaado? Waa maya. Haddii haweenku ay gurigooda ku tukadaan oo islaamtu ilmaheeda gabdhaheeda ay tujiso, fadiiladu way helaysaa. Marka waa in la baro oo islaanta loo sheego oo la yidhahdo gabdhaha tuji, isla tukada, ama gabadha maarata qur-aanka ugu taqaana ay tujiso, iyadana imaamadooda dhexda istaagi, waad garanaysaan oo dhexda iyaga istaagaysaa. Marka sida aadaankiiba maaragtay laysugu soo khilaafay, tan ma aha iyadoo khilaaf weyn kama sii jiro haweenku inay sunnada iska tukadaan. Aadaanka waa kii laisku khilaafo, way aadaamanayaan iyo aadaaman mahayaan iyo way aqiman keliya iyo waa inagii soo marayn tan. Laakiin waxa weeyaan waa sunnay u tahay haweenka, laakiin sida ragga fardu kifaaya ay ugu tahay ama fardu cayn u tahay ama sunna mu'akada u tahay uma aha iyaga. Walaa yataakadu, umana xoog badno annadbu sunanimadu linisaa haweenka haddii loo fiiriyo ta'akudahu adkaantiisa iyo xoog banaantiisa lirijaali ragga fil asaxi. Asax maxaa muqaabilkiisa marka ah? Saxiixi. Saxiix markaa muxuu dhahayaa? Waa isku mid. Qowlka labaad rag iyo haween waa iskaga mid, masalada waa ka siman yihiin licumuumi aladila, adiladu ma kala qaadin, rag iyo haween ma kala qaadin. Marka licumuumi aladila waxay keenaysaa inay rag haween u sinaadaan. Saas maarata qowlka kalena le, wallahu aclam. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehay alasaxu sida saxda badan almansuusu la cadeeyo fii umi lkitaab, macnaha um Shaafici wey, Shaafici kitaabkiisa um lagu cadeeyey, annaha iyadu waa maxay? Fardu kifaaya. Waa qowlkii muxuu rajaxayaa soo yidhi sunnatun mu'akada ayuu ka daba tego, muxuu ku yihi fardu kifaaya. Saddexdii qowl ugu xoog badan sheekhu isagaa kuu sheegay. Qola waxay dhahaan fardu, waxaan jeeda sunna mu'akada, madhab ahaana waxa u xoog badan madhabka Maalikiyada xogaaminaya. Qolana waxay dhahaan waa fardu kifaaya, Shaaficiyada Xanaabilada qaarkeedii weyaan, Shaaficiyada meeshan u yar xoog badan. Wa qiila fardu cayn baa la yidhi oo meesha Xanaabilada Xanafiyada u xoog badan. Labadaba madhabkooda inta badan waxaad moodaa sida madhabka ah aqwaal bay leeyihin, madhab kasta horta isku khilaafsan yahay, laakiin aqwaasha madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada waxaad moodaa inay tahay fardu cayn, inay tahay fardu cayn. Laakiin ma loo shardiya salaada asixitaankeeda mise looma shardiyo? Waa inagii nir qolaa waxay dhaheen shardun lisixati salaa, salaaddii lagaamaba aqbalayaba jamaaca la-aan, qolaa culimada saa ku tageen, laakiin qowlka saxda looma shardiyo, wallahu aclam. Wa fi lmasjidi ligayri lmar'ati afdal. Jamaacadii marka aragnay axkaamteeda, aragnay iyo aqwaal culamaa iyo sida loo kala qaaqaaday. Ayib, jamaacadii marka xaggey ku fadli badan tahay? Xaggey ku fadli badan tahay? Ma masjidkay ku fadli badan tahay mise meel walba waa isku mid? Maya, masjidkay ku fadli badan tahay. Maxaa yeele wuxuu ku uri wafi lmasjidi, masjidka, ligayri lmar'ati islaanta keyrkeed yaa afdalu u fiican raggii waay. Raggii xaggee u fadli badan? Masjidka inay aadaan. Xadiidkii Bukhaari Muslim ku qoraa, nabigu muxuu yihi? Idaa tawada'a arajulu uma kharaja ila almasjidi laa yukhrijuhu ila asalaatu lam yakhdu khadwata ilaa ruficat lahu biha daraja, maaragtay, waxuta canhu biha khadii'a. Macnaa waxa weyaan ninku markuu intuu weysaysto, alla daraaddi u weysaysto, masaajidka usoo baxo, salaad mooye inuusan wax kale u soconin, tallaabada uu qaadayo midna darajaa loogu qoraya, midna dembi baa lagaga dhaafahayaa meeshan. Laakiin wa fi lmasjidi ligayri lmar'ati afdal waxaad ka fahmi gurigaaga haddaad reerkaaga urursato jamaacada inaad ku tukan karto, ila jamaaca jamaaca waay mogta, jamaaca jamaaca waay. Laakiin jamaacaadkii meelaha lagu samaynayo ku kala duwan yihiin oo masjidku wuxuu ka fadli badan yahay maaragtay meelaha kale.
Waa kas intaa un inta meesha taala. Amaa jamaaca ahaan masaajidkaad ku samayn kartaa, mawlaca lagu samayn karaa, mawlacyada hoteelada dhexdooda waa lagu samayn karaa, laakiin afdalku xagee waay? Waa masjidka. Ilaa si isaga maarata waxaa ku soo arooray adilo gooni oo masaajidka fadlinaysa yaa ku soo aroortay. Ayib, masaajidkuna maaragtay sidiisaba maaragtay waxaa weeyaan waa meesha shacairta islaamka iyo jamaacadii oo fara badan wixii o dhan laga helahaye waay. Kolka masjidka ayay kusii fiicanta, ku fadli badantay. Saxaabadana Cabdillahi bin Mascuud waad garanaysaano maaragtay in lala aado salaada meelaha laga dhawaaqahayo oo uusan dib uga dhici jirin ilaa macluumu nifaaq, nin un munaafiqnimadiisa la ogyahay baa salaada waqtigii saxaabada dib uga dhici jiray salaada jamaacada. Ilaa Cabdillahi bin Mascuud uu yidhaha ragga qaar waxaa la keeni jiray isagoo garbaha la hayo ayaa safka lasoo istaajin jiray. Marka meesha meel ahayn haddii aan lagu tukadana khatar baa lagu sugan yahay ayaa hadalka Cabdillahi bin Mascuud ku jiray. Marka adiga masaajidka in lasoo aaday yaan la fududaysanin, yaan la fududaysanin. Wa fi lmasjidi wa ligayri lmara. Ama haweenka maxagee fadli badan? Fasalaatuhuna fii buyuutina afdal, inay guryahooda ku tukadaan baa iyaga u fadli badan. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam waa kiilaha salaatu lmar'ati fii beytiha afdalu min salaatiha fii xujratiha, maarata fii xujratiha. Maaragtay markaa salaada inay gurigeeda ku tukato ayaa u fiican, xataa gurigeeda usii kala fadli badan oo sii kala duduwan oo maaragtay sii kala qiimo badan oo qolka ay seexanaysa laga yaaba inuu ugu fiicnaado iyada oo ku asturan tahay oo meesha ugu sii fiicnaato. Jamaacadana laakiin waa imaan kartaa, laakiin saan sheegnay haweenka jamaacadooda guryahana fadli badan, hana isla tukadaan, hana la isla tukadaan oo maaragtay hal meel ha ku wada tukadaan. Wamaa kahura, haddana wixii uu badnaado jamcuhu, jamciisu dadka isu imaanaya, afdalu fadli badan ilaa libidcati imaamihi. Haddii masjid ay ku tukanayso saddex ruux ama laba ruuxba, kuna ay 100 ruux ama 1000 ruux ku tukanayso, horta fadligii jamaacada labada waad heli. Masaajidkaa saddex, masjidkaa saddexda ruux ay ku tukanayso haddaad la tukado, fadlu jamaaca waan helay, iyada xaggaas u dhig oo fadligii waa. Laakiin wuxuu isagoo wada fadli oo fiican buu sii kala fiican yahay, soo maha? Waabad aragtay cuntadaad cunaysa ka soo qaad, way sii kala macaantahay, soo maha? Iyadoo kulligeed cunto ah, iyadoo kulligeed cunto ah, maryahaad xidhanayso, soo maha? Ayib, marka fadligii waad heli oo jamaacada yar fadligii waad ku heli, laakiin kulamaa ay badato jamaacadu maxay ka fadli badan tahay jamaacada yar? Waana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabiga ku tusinaya jamaacaba jamaacaday ka fadli badan tahay, waxaan jeedaa ka badan tahay, inay kasii fiican tahay. Salaatu rajuli maca arajuli asgaa min salaatihi waxdahu, wa salaatuhu maca arajulayni asgaa min salaatihi maca arajuli, wamaa kahura fahuwa axabu ila Allahi tacaala. Xadiiskaas ah ninku inuu nin la tukado, keligii inuu tukado waxaa ka fiican inay laba noqdaan. Labadii maxaa ka fiican? Saddex inay noqdaan baa ka fiican. Mar kastoo jamaacadu ay badataa Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay. Laakiin maarata fadligii jamaacada maxay ku bilaabanaysaa? Laba ayay kugu bilaabanaysaa, laba ayaad ku heli, laakiin xagga fadiiladii wanaagga yaa laga hadlahayaa. Maxaa yeelay tegitaanka masjidka uu socday kadaa ayaa maarata faa'iidooyin fara badan keenaysa. Masaajidda marka hadday kala jamaaco badan ka jamaacada badan aad ilaa waxaa laga soo reebay arrimo. Arrimadan fiir marka, ilaa libidcati imaami, imaamkiisa bidcanimadiisa mooyaan. Imaamkiisu hadduu bidci yahay oo maaragtay shiico yahay ama maaragtay qadariye iyo muctaziliye iyo ashaaciri iyo wax uu ahlu bidca uu kamid yahay, ahlu bidca uu yahay, mid ahlu sunna aan aad helayso oo kaa ahlu bidcada masaajidkiisa malaayiin ruux ay ku tukanayso, kana ay laba ruux ku tukanayso, keed ku tukan? Kan labada ruux baad la tukanay sunniga ah, imaamka sunniga ayaad la tukan. Sunni iyo mubtadic marka laleeyahayna waxa si fudud laysaga dhahaya ma aha, waa in dad garanaya ay xukumaan. Ruux kasta ruuxu raba gaal muu iska dhihi karaa? Gaalnimadaas in la iska ilaaliyo maaha oo la tanqiixiyo, la baadho, oo ruuxa la gaalaynhayo iyo ruuxa aan gaalka ahayn iyo wuxuu ku gaaloobahay iyo waa in sharcada loo bandhigo. Bidcada lafteeda kaad is haysaanba haddaad tiraa waa mubtadic, ya waa mushkila inteeda leeg mogtahay. Kii aad isqabataanba waa mubtadic, ya qaar maarata dadka qaarkood ka isqabtaanba waa murtad, islaamnimadu ka baxahayaan, islaamnimadii yuu ka baxay. Waa khalad arrimahaasi. Marka riddada iyo bidcada iyo wax maarata wax iska sahlan ma aha. Walidaalika culimadu waxay dhahaan maarata qaarkood, culimada mucaasiriinta hadallada qaarkood waxaa kamid a albidcatu sinwu lkufri, maxaan jeeda atabdiicu sinwu takfiir, sinwu abiih, sinwu maxaa weyaan? Waa isku mid, soo maha? Bidcada iyo gaalayntu labaduba laba shay khatara. Ila bidcada waa nin diintii waxaan ku soo daraya, soo maha? Waa in nin garanaya uu ruuxa bidcanimadiisa xukumo.
Waa in ruuxan garanaya dawaabida gaalnimada iyo waxaan lagu gaaloobaynin uu ruuxan gaaleeyo, soo ma? Ruux walba hadduu yidhaha ruux walba ruuxaad horta iska gaaleeyo, dadka wax soo hadhi ma laha, dadka wax soo hadhi ma laha. Ruux kastana ruux bidca ha dhaho, ha maarata, iyaduna mushkila inteeda lag khatar waa. Marka markaan leenahay ilaa libidcati imaamihi, waa in bidcanimadiisu ay caddahay. Ayib, haddana bidcada waa la kala qaadi, oo maxaa loo kala qaadi? Bidca mukafira ah iyo maarata aad ku garanaysaan musalaxa iyo ama maalan maarata tawxiidka iyo kutubta ay qorto, iyo bidca mufasiqa ah. Midan maarata ruuxa faasiqa ka dhigaysa ka sokaysa bidcada ruuxa gaalaynaysa, bidcada ruuxa gaalaynaysa waxaa ka sokaysa midan faasiq lagu xukumayo. Ayib, marka kaa jamaacada yar ee imaamka sunniga ee wanaagsan uu tujinhayaad la tukan ko aw maaragtay waxaa maaragtay ilaa libidcati imaami awdan waxay ku soo cadfan tahay middan dambe, masalan dambe oo aw tacatuli masjidin, masjidkiibaa maaragtay cidloobaya, qariibin dhow oo maaragtay liqaybatihi maqnaanshihiisa. Waaba nin laga yaabo masjidka daraaddi in loogu soo tukan hayo, waa nin maaragtay qur-aankii iyo codkii ku fiican oo maalan salaadii iyo axkaamteeda si fiican u garanaya, waa nin culimo masaajidka isagu duq ka ah oo looguba imaanayo, waa nin madaxa oo dadkii ay ugu imaanayaan masaajidka usoo aadayaan. Hadduu yidhaha marka midkan jamaacada yar waa iskaga tego, kaa jamaacada waayin baan aadi, dadka o dhan baa ka kala tegiba maalan masaajidkii. Masaajidka marka inuu cadilna meel ilaah daraaddii loo dhisay haba yaraatee in wax ku tukada la helo baa la rabaa oon la tacdiilinin oo meesha aan maaragtay uu noqonin meel kharaabo faraha laga qaado ayaa la rabaa. Marka hadday sabab noqonayso bedelashada aad masaajidkan ka bedelatay in masaajidkiiba laga hijroodo laga tago, maxaa kuu khayr badan? Maka jamaacada yar mise ka jamaacada badan? Kan jamaacada yar eed adiga daraadda lagu imaanayo kaasaa kuu roon inaad ku tukato markaa. Aw amase tacaduli masjidin, masjid maaragtay inuu meesha ka baxahayo shaqo la-aan uu noqon hayo, masjidkaasoo qariibin dhow, liqaybatihi maqnaanshihiisa daraaddeedna uu masaajidkii u halaabayaba. Ayib, jamaacada haddana way sii kala fafadli badan tahaye. Jamaacada ruuxa takbiirta ugu horeysa takbiiratu ixraam kusoo gaadha fadligiisa fiiri. Wa idraaku takbiirati alixraami, xarmashada iyo xidhashada takbiirteeda oo la haleelo fadiilatun dheeraad weeyaan. Waxa lagu haleelaya isaa kuu sheegi inaad allahu akbarta hore imaamka la xidhato fadiilo dheeraad waay. Midaa inaga maqan tahay inteena badan culmiya caamo, culimadaa ugu daran baa isdhihi oo meelaha iska soo yartaa taagnaanaa oo maaragtay dib baa orod lagu yimaadaa salaadaha. Marka salaada waxaa weeyaan waxaa la rabaa allahu akbarta hore imaamka uu leeyahay inaad taagan tahay wayna kaa horeyn. Ya salafka taarikhda markaad aragto qaar ba waxay ku leeyihin intaasoo sane ruux qadaadki maba aragba, safka hore unbu ku jiray soo maa, safka hore salaadna lagamaba horgelin. Qaarkood waxay ku leeyihin lama aadaamin ama lama aqimin anoon masaajidkaba ku jirin, anoon masaajidkaba ku jirin. Marka salaadu waa xidhiidhka adiga ilahay idinka dhaxaysa, jamaacaduna waa wixii kuu saxahayen waa. Marka waxaa la rabaa takbiirat lixraamka hore in fadiilo gooni ay leedahay. Xadiidkina waa kii ahaa 40 beri, man sallaa lilaahi 40 yowma fii jamaaca, fii jamaaca ninkii ku tukada jamaacadaasoo markaa uu soo yudriku takbiirata aluulaa uu soo gaadhayo, kataba allahu lahu baraa'atayn, laba shay buu beri ka noqon ruuxaasi, naarna beri buu ka noqon, munaafiqnimona beri buu ka noqon. 40 maalmood tirso, 40 salaadood ma ogaada khaldamina, waa 40 maalmood, shantii salaadoodba marka way soo geli sooma. 40 yowman haddii la yidhahdo maalintii meeqa salaadood baa ku jirta iyo habeenkeedii? Shan. Marka 40 beri waa inaysan takbiirat lixraam kaa fakanin. Ayib, masjid baa shardi ah? Maya. Haddaad masjid ku tukanayso iyo haddii jamaaca meel, horta jamaacada iyada waa shardi, laakiin masjidku shardi ma ah. Ama mawlaca hoteelada lagu sameeyo kale ku dhex tuko ama masjid ku tukee, maxaa lagaa rabaa? 40 beri oo xidhiidha, 40 beri xidhiidh, xadiidku ma sheegin, 40 beri ayaa la rabaa takbiirat alixraam. Markaasaad beri ka noqonaysaa labadaa shay. Xadiidka sanadkiisa munqadic waaye, laakiin min baabi alfadaa'il bishuraaxda qaarkeed leeyahay, laakiin Albani raxmat ullah calayhi duruqdiisa markuu isu geeyey waa xasan buu leeyahay, xasan ligayrihi, xasan biduruqihi wa bishawaahidihi. Duruqdiisa mid maaragtay ka maqan hadal ma laha oo kullu hadal baa ku jira, laakiin biduruqihi wa bishawaahidihi wuxuu noqonaya xasan ligayrihi. Marka fadiilada ha lagu dadaalo. Wa idraaku takbiirat alixraami, takbiirat ixraamka oo la haleelo, idraak waa haleelki, fadiilatun dheeraad waa. Maxaa lagu haleeli marka? Wainamaa taxsulu, waxay ku imaan ku xasilaysaa bilishtiqaali, In ruuxu isku mashquuliyo bitaxarumi xidhasho caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisu markuu xidho gadaasheeda inuu horey ka xidho. Waswaaska kale iyo cumaamad la hagaagsade iyo imaamkaaga Allahu akbar ma yidhi, Allahu akbar inta hore ka dheh, waxbaha kale ha ku daalin. Saasay maarata takbiirat lixraamka lagu soo gaadhahayaa. Takbiirat lixraamka dad rabta fadiiladeeda, markuu imaamkaagu Allahu akbar ood hubsato, Allahu akbar dheh, hala dhihin. Muqaarana hadday kaa noqoto kuuma guntamayso, haddaad ka hor dhacdana kuuma guntamayso. Ka dambee daba socona. Ilan salaad waxaa la rabaa Allahu akbarta imaamka inaad ka dambayso oo aadan lana soconin kana horeynin, aadan lana soconin kana horeynin. Marka Allahu akbar imaamku Allahu akbar wax kale ha ku daalin adig. Marka hore isdiyaari, haddaad isdiyaarinayso, haddaad mobile iska damin iyo haddaad cimaamad hagaajisan iyo haddaad maaragtay wax kala samaysanayso, marka hore ishagaaji, waswaaskana iska ilaali. Dadka qaar bay usalli dhaafisaa. Wainamaa taxsulu waxay ku xasilaysaa lagu helaa bilishtiqaali mashquulitaan bitaxarumi xidhasho lagu mashquulo caqiba taxarumi imaamihi, imaamkiisu markuu salaada xidho uu horey ka xidho ayaa la rabaa, ayaa la rabaayo uu maarata horey ka gaadho. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay biidraaki bacdi alqiyaami, ragcadda hore istaageeda qeyb kamid inaad kusoo gaadhaa lagu gaadhi. Qaab maarata Allahu akbarta inaad Allahu akbar durbe ka hor tiraahdo meehe, maaragtay taagnida hore, ilan taagnida hore maxalu takbiir soo maa? Takbiirat ixraam taagniday dhacdaa, taagnida u horeysa soo maaha? Maaragtay fakabir, waidaa qumta fakabir soo ma ahayn xadiidka? Marka hore istaagto ayaa takbiirat ixraam la sameeya. Taagnida wax kamida haddaad ku soo gaadho takbiirat ixraamku aad heshay buu leeyahay. Kana waxoogaa inaga inoo yar dhaamaan mankii hore. Waqiila wuxuu leeyahay biidraaki bacdi alqiyaami, istaaga qeyb kamida inaad ku soo gaadho. Waqiila qiil saddexaad wuxuu leeyahay biawali rukuucin, rukuucda ugu horeysa ee imaamku uu rukuuco inaad ku soo gaadho waay yaad takbiiratulixraamkii ku helaysaa. Faatixadii way ku dhaaftay, qiradii kale way ku dhaaftay, taagnidii way ku dhaaftay, lakiin maxaad u timid? Imaamka oo rukuucsan oo rukacadii u horreysayna rukuucsan baad ku xidhayd takbiiratulixraam ayuu leeyahay. Qiilku waad helaysaa. Qiilka dambena saasuu leeyahay. Wasaxiixu waxaa weeyaan, wasaxiixu ii qor aniga intiina badan wasaxiixu idin qora soo ma? Ayib. Wasaxiixu sida saxda badan idraaku ljamaaca, jamaacada waxaa lagu soo haleelaa oo lagu soo gaadhaa maa lam yusalim, imaamka hadduusan salaada ka bixin. Takbiirat alixraam markaan ka soo baxnay fadaaisheedii, takbiirat alixraam meeqa qowl baa ku jira culimada waa lagu soo gaadhaya? Saddex. Qole markuu xidho waa qolana qayb kamida taagnida ragcadda hore, qabalana rukuucda u horeysa inaad kusoo gaadho. Ayib, aduu rajada ugu maaragtay un ugu dambaysa waa rukuucda ugu horeysa. Marka laakiin masalada dambe waxaa weeyaan jamaaca maxaa lagu soo gaadhaa? Ma inaad ragcad kusoo gaadhaa mise wax salaada kamida inaad kusoo gaadho? Masalada wa sida saxiixa madhabka shaaficiyada, qowlka kale daciif weeyaan. Wasaxiixu sida saxiixa waxaa weeyaan idraaku ljamaacati, jamaacada wuxuu maaragtay lagu soo haleelayaa maa lam yusalim, imaamku hadduusan salaada ka bixin, inta uu salaada ku jiro atixiyaadka u dambeeyey haddaad kusoo gaadho oo markaad Allahu akbar tiraahda salaada xidhatay, Allahu akbar si fiican u tiraahdo, hadduu assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhaahdo, jamaacadii ma soo gaadhay mise maadan soo gaadhin? Waad soo gaadhay, waad soo gaadhay. Walacala qowlka raajixana saasaad moodaa. Ama xadiidka dhahaya salaada ninkii ragcad ka soo gaadhay salaaddii uu ka soo gaadhay, oo bacd almadaahib ay daliishanayaan, madhabka xanaabilada oo kale laba qowl, qowl ba wuxuu leeyahay salaad jamaaca waxaa lagu soo gaadhaa ragcad dhamaystiran inaad kusoo gaadho, ragcad dhamaystiran inaad kusoo gaadho. Bacd almucaasiriinna saasay qaarkood fatwoodaan, laakiin qowlkaasi waa laga raajaxsanya. Kaa wuxuu ka hadlahayaa salaadii qadihii iyo adihii buu kala farqinayaa, salaaddii adihii qadihii yuu kala farqinaya. Midkan waxaad ku garani imaamkaaga maaragtay muqtadi baad noqotay ama ma'muum baad noqoto, imaamkaaga sahwigiisa iyo khaladkiisa wixiisoo dhan wuu ku soo gaadhi soo maha? Marka marba haddaad imaamkaagii wixii axkaamtiisii ay ku raacayso, jamaacadiina waad soo gaadhay, jamaacadiina waad soo gaadhay. Laakiin maaragtay yaan arrintaa aada loogu xisaabtamine, xagga hore hala yimaado, xagga hore salaadda ha laga yimaado. Ha isdhihin marba haddaad intuusan imaamka salaada ka bixin gaadha jamaacadii waad gaadhay, ha isdhihin, fadiilo badan baa kaa dhumaysa. Ayib. Walyukhafif ilimaamu, imaamku ha fududeeyo salaadii, walyukhafif ha fududeeyo. Waa masalo kale, masalada hore maaratay imaamka inta lagu soo gaadhay markuu kuu dhameeyey yuu maarata masalo kale kuu bilaabay. Ayib. Marka Maaragtay, waxaan iloobay masaladan wa idraak, maxay ahayd, idraaku ljamaacati maa lam yusallim. Taataagnidan oo Soomaalida ay taagan tahay oo maala imaamka oo sujuudsan bay imaanayaan, way iska sugayaan ilaa uu soo kacahayo, maarata, ama imaamka atixiyaadsan atixiyaadka hore u fadhiya, wuuna ogyahay atixiyaadka hore inuu wuu iska sugaya ilaa uu soo kacayo. Looma baahno. Haddaad rukuuc ugu timaado iyo haddaad sujuud ugu timaado iyo haddaad samic Allah ugu timaado, intaba ku xidho. Maarata, waxaad ku soo gaadho, muxuu xadiidkii tuko soo maha, wixii kale kaa tagana qadee. Marka meeshaad kagala soo gaadho imaamka kala qabso, ha sugin meel kaloo sii sugto yaysan jirin. Ee waxa weyaan meel allaal meesha imaamka ka soo gaadho kala xidho, kala xidho. Ayib, maaragtay, walyukhafif, ha fududeeyo, alimaamu, imaamkii salaada ha fududeeyo, maca ficli labcaadi, isagoo sunnayowgii mu'akadka ahaa iyo walhay-aati labadiiba samayn haya. Abcaad waa sunnada oo lagu kabo, maxaa nidhi, sujuudu sahwiga, sida atixiyaadka hore kaliya aan soo marayn. Marka abcaad bay shaaficiyadu dhahaan. Ayib, hay-aadkuna maarata waa gacmahan kor loo qaadahay iyo samic Allahu liman xamidahu iyo subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo kuwa maxay noqonayaan? Hay-aad bay noqon hayaano. Maarata iyaga sujuud sahwi ma laha. Haddaad iska bedeysa oodan gacmahan saa dhihin markaad samic Allahu leedahay iyo markaad xidhanaysa iyo sujuud sahwi lagaama rabo. Maxaa yeele abcaadna ma aha, arkaanna ma aha. Ayib, marka imaamka maxaa laga rabaa? Salaadii inuu fududeeyo oo uusan dadka ku dheeraynin, isagoo dhammaystiraya haddana salaadii, isagoo salaadii dhamaystiraya. Maxaa yeele xadiidkii bay deliishanaya: idaa ama axadukum binnaasi falyukhafif, ha fududeeyo, ha fududeeyo. Waxaa meesha imaan kara nabigu wuu amray oo falyukhafif buu yidhi, amara wujuub buu faa'iideynayaae. Maxaa loo leeyahay maaragtay waa sunna takhfiifintu? Sunno maxaa loo leeyahay oon waajib looga dhigaynin? Waxaa waajib looga dhigay ficilka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marmarka qaarkood nabigu suuratu Acraaf muxuu ku tukaday? Salaad maqrib buu ku tukaday. Salaadiisa subax nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa 60 ragcadood ilaa marmarka qaarkood, waxaan jeedaa 60 aayadood labada ragcadood ama 100 aayadood labada ragcadood ayuu marmarka qaarkood ku tukan jiray nabiga caleyh salaatu wasalaam. Marka takhfiifku inuusan waajib ahayn bay ku tusinaysaa. Midda kale, nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi: salaadda waan geli anoo raba inaan dheereeyo, soo ma aragti, anoo raba inaan dheereeyo. Markaasaa wax cudura imaano, ilma yar baa ooyo. Markaasaa haweenku way imaan jireen masaajidka nabiga caleyh salatu wasalaam, ama guryihii baaba ku wareegsano, haweenkii baa imaanaya. Markaasaa ilmo yar iyo waxbaa ooyo, markaasaan salaadii gaabin sayna maaragtay gabadhii ilmaha dhashay ayna dhib uga soo gaarin ayuu nabigu u gaabin jiray caleyh salaatu wasalaam. Marka salaaddii in la dheerayn karo lagu galo niyadan waa maaragtay inay iska bannaan tahay, laakiin maxay sunnadu ay tahay? Dheerayn aan zaa'id ahayn. Haddii la dheeraynayo waa dheerayn aan zaa'id ahayn. Marka qiyaasaha la akrinhayana waa soo maray oo qirada ayaan ku soo maray, maaragtay, muxuu mufasalkan ama subaca khamiiseed kuwada dhaadheer in salaada subax lagu akrinhayo, maaragtay, kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa gaagaaban iyo sida loo kala akrinaya waan soo maray, soo ma ahayn? Horaan soo maray. Ayib, markaa kabacdi uu ku yihi ilaa an yardaa, inay raalli ku yihiin, bitadwiilihi, dheerayntiisa salaada uu dheeraynhayo, maxsuuruuna, kuwa la koobay oo tiro kooban ah, dad yar. War sheekh noo dheeree salaada haddii lagu dhaho, dadkaana wax dib ka imaanaya aysan jirin oo intiinan keliya aad tihiin, oo lagu war salaada noo dheeree marka tujinayso oo dheeree haddaad rabto caawa dhan kuwad. Marka laakiin haddaan raalli laga ahayn, haddaan raalli laga ahayn, maaragta, ha ku dheerayna saa waay. Maarata halada maarata haddaad naftaada tahayna iska dheerayso, haddaad rabto cishaha 6 sac ku gaadh saad qur'aan u akrinayso haddaad keligaa tahay. Marka laakiin haddaad jamaacad tujinayso, muxuu nabigu maxaa ku jira? Mid maaragtay maxaa ku jira? Fa ina fiihim adaciifa, soo ma ahayn? Mid tabar yar baa ku jira oo maaragtay iskaba tabar yar oon taagnaan karin, mid xaaja leh oo wadaadki muxuu salaada noogu dheereeyo, baskiiba ka dhaqaaqayaaba jira, mid maaragtay jiran baa ku jira. Marka dadku waa kala duwan yihiin. Marka adiga haddiiba uu maalan aad qur-aankii macaansatood dheerayso, hadde dadkii baa dhib soo gaadhsiinaysaa, dadkii yaa dhib soo gaadhsiinaysa. Ilaa in la helo jamaaca iyagu raalli ku ah salaada in la dheereeyo, u dheeree kuwa ilaa iyaga noo dheeree mogta maxsuuruun. Marka maxsuuruun waxa weeyaan waa meel wax soo gelaya aan jirin way. Ogaada hadda ya kolka maxsuuruun laleeyahay, masaajidkayga intaan ku tujinayo maxsuurin ma dhihi kartid. Ya ila waxaaba laga yaba inaad tirahdo aniga masaajid baan tujiyaayo, masaajidkayga inta ku tukata waa maxsuuruun, waa ii tirsan yihiin. Maya, la, meesha meel aan maarata madruuqan la maraynin waa inay tahay.
Lakiin meel dadku ay soo gelahayaan oo isugu imaanayaan oo ka baxayaan hadday tahay, maxsuur ma aha, maxsuur ma aha. Wa tukrah ama wayukrahu waxaa karaahiya atadwiilu dheerayn, liyalxaqa aakharuun, liyalxaqa say u soo gaadhaan salaadii, aakharuuna kuwo kale. Inta masaajidka ku jirta mooyaan in kalead la sugaysaa ood isleedahay dadka ha soo bataan, ha isu imaadaan. Ayib, maaragtay waxaa weeyaan looma baahno inaad salaaddii saa u dheerayso. Xadiidka dhahaysa oo nabigu salaadda maalan waan bixi jiray oo xaajadanadan soo gudan jiray oo intaa waxbuu sii akrin jiray, axaadiista maarata sixadooda waxbaa ku jira, sixadooda waxbaa ku jira. Marka ma aha inaad istiraahdo la sug dad imaanaya, la sug inaad istiraahdo ma aha. Sababta waxaa weeyaan maaragtay dad mar waxaa la iska rabay in salaaddii la dheeray, hala gaabiyaa la. Marka labaadna maaragtay dheeraynta aad dheeraysay ood xadda ka bixisay si salaaddii laysugu yimaado, waxayba hadee faa'iido u tahay. Waxaa la war hebel baa salaaddii gala wa inoo dheerayna, meelaha iska yaris istaagna soo maha. Marka dibdhici baad kusii boorinaysaa say culimadu sheegeen. Marka saddexaad kuwan aad dhibaysaa, kuwan aad tujinayso iyo dantoodii waxay lahaayeen yaad dhaafinaysaa. Marka afraad kuwa maqan baad maaragtay yaad waxoogaa danaynaysaa oo dadkana dhinacaa baad u tuurtayba soo ma. Marka sina ayagu laftooda berri waba iska soo daahiba haddiiba marba isaa xaaladdu noqoto. Marka yaan maaragtay yaan lala sugin dad maqan, macnaheeda saas, dad maqan yaan salaaddii loo dheeraynin. Inta aad tujinayso ku xisaabtan, ama dib ha lagaga soo darmado ama maaragtay aan dib lagaga soo darmanin. Marka karaahiyada uu sheegahayana waxaa weeyaan maaragtay markii maalan maaragtay qaarkood culimmadu way diidan yihiin oo maarata taagnida, waxaan ujeeda taagnida hadday tahay oo salaaddii la taagan yahay maaragtay waxba dhib ma laha. Maxaa nabig alay salatu salaam marmarka qaarkood uu dheerayn jiray taagnidu, dheerayn jiray oo taagnidu rukuucda ka dheeraan jirtay oo sujuudda ka dheeraan jirtay, soo ma way ka dheeraan jirtay. Marka waana soo maray oo maaragtay salaaddu say u kala dhaadheer tahay oo ragcadda horaa la dheerayn, isma diidana. Marka lale salaada gaabi iyo ragcadda hore in la dheereeyo isma diidana, oo maarata salaadda un iyana isla ekaan macnaheeda laga wada. Ayib, walow axasa hadduu dareemo, masale ka yar duwan waayo una eg. Walow axasa hadduu dareemo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, aw itashahudi atixiyaadka alakhiiri ugu dambeeyey, bidaakhilin mid soo gelaya, bidaakhilin mid soo gelayuu dareemay, lam yukrah lama nacin oo karaaha ma aha intidaaruhu sugitaankiisa fi ladhari, qowlka adharka ah. Wuxuu maaragtay dareemay ayib, waxaan u jeedaa xadiid aan lahaa daciif waaye, muxuu ahaa midka oo nabigu salaadda intuu galo dadka la sugahay miya? Ma qaarkood saxiixaynka ku qorayn soo ma ahayn? Qaar baa saxiixa ku qoran, saan u sheegay ma ahayn. Ya ma Bukhaari Muslim qaar baa ku qoran oo saxaabadu leeyihin waxaan u arkaynay inay dadku salaada soo gaadhaan. Midaa waa iga yaroos baxday haddun baa xusuustee. Ayib, walow axasa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda hadduu dareemo, maaragtay rukuucda dhexdeedaba wuxuu ku dareemay, aw itashahudi atixiyaadka alakhiiri ee u dambeeyey ayaa wuxuu dareemay bidaakhilin mid soo gelahaya, lam yukrah lama naca intidaaruhu sugitaankiisa fi adhari in lam yubaaliq hadduusan ku xeel dheeraanin fiihi dhexdiisa. Adoo rukuucsan oo imaamkii dadka tujinaya waxaa dareentay ruux soo galay, ruux salaaddii soo dhex galay oo rukuucdii ka soo gaadhay ayaa dareentay. Marka maxaa fiican? Iska sug si uu ruuxu ragcaddaa u helo, ragcaddaas u helo. Meehe atixiyaadka u dambeeyaad ku jirtaa, markaasaa waxaa dareentay ruux soo galay salaadana, waxaan nidhi intaan laga bixin baa lagu soo gaaraa soo ma ahayn? Iska sug intuu ka xidhanayo jamaacadii si uu helo, jamaacadii si uu helo. Laakiin maxaa shardi ah? Shardi bay leedahay. Labada shardiba mid waxaa weeyaan inaadan ku xeel dheeraanin oodan dadkan rukuucda ku dilin ama fadhiga aadan ku dilin oodan ku dheeraynin. Shardiga labaadna isaga kuu sheega waxaa weeyaan walam yafruq ama walam yufariq, labada waa la xarakeeyaa. Walam yafruq uusan ku kala qaadinoo beyna daakhiliina kuwa soo gelahaya uusan kala duwin, oo dadka soo gelahaya uu wallahi hebel baa soo galay, ya oo maarata hebelki uu garanhaya ama saaxiibkii iyo ruuxuu xurmeynaya hadday soo galaan uu la sugi. Dadka qaar hadday yihiinna ma sugay, hore ka wadayaa. Taana maarata iyadana ma fiicno oo meesha kuma jirto. Marka haddii labadaa shardi la helo, hadduusan dadkiina ku dheeraynin.
Ya dadki hadduun ku dheeraynin oo dadkii uu rukuuciyey, kala dadkii uu kala midabta koorayo oo kala bixinayo oo hebel iyo hebel iyo uu kala qaadayana aysan jirin, waxba dhib male inuu ku sugaa. Walow axasa hadduu dareemo fi rukuuci, rukuucda dhexdeediibu wuxuu ku dareemay, aw itashahudi, atixiyaadka alakhiiri ugu dambeeyu, bidaakhilin, mid masjidka soo galay buu dareemay, lam yukrah, lama nicin, intidaaruhu, sugitaankiisa, fi ladhar. Waa qowl Shaafici adhar, waa inaga soo marinay. In lam yubaaliq fiihi, hadduusan ku xeel dheeraanin, walam yafruq bayna adaakhiliin, kuwa soo gelayana uusan kala qaaqaadinoo uusan kala duwin. Saa waay maarata, saa waay. Aathaar kusoo aroortay baa jirta. Wuxuu kaloo ku yidhi qultu, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay almadhabu maaragtay ikraaha iyo karaahiya waxa ka tagay waxa weeyaan istixbaabu intidaarihi, in la sugaaba sunno aba. Marka sunnana macnaheed waxa weyan waa haddii la sameeyo ajri laga helayo, soo ma? Marka si ajri iyo thawaab looga helo, ruuxiina salaadii loogu kaalmeeyo, hala sugo. Saa way macnaha istixbaabu intidaarihi, sugitaankiisa ayaa sunnaha. Wallahu aclam, inuu sugaa sunna ah. Walaa yantadiru, mana sugo, fii gayrihimaa, labadaa keyrkood ma sugahayo. Rukuucdii atixiyaadka u dambeeya waxaan ahayn kuma sugahayo. Maxaa labadaa jamaacada lagu soo gaarhaya? Midna ragcaddaaba lagu soo gaari, midna jamaacadii baa lagu soo haleelaya. Ama sujuudda haddaad dareento intuu hebel ka soo sujuudaya sug, taa sax miya? Maya, sujuud iyada laguma sug. Maxaa umama tirsano mogta sujuuddu uma tirsano, ictidaalku uma tirsano, jalsa bayna sajdatayn uma tirsano, atixiyaadka hore uma tirsano. Waxyaalaha noocaas oo kalea ee aan maaragtay ictidaal iyo tiro lahayn waxba kuma sugahayo. Walaa yantadiru fi gayri ma sugaha. Wayusanu, waa la suneeya, lilmusali, midka tukanhaya, waxdahu, keligii tukanhaya, wakada jamaacatu fi lasaxi icaadatuhaa maca jamaacatin yudrikuhaa. Wayusanu, waxaa loo suneeyey, lilmusali, kii tukanhaya, waxdahu, keligii tukanhaya, maxaa loo suneeyey? Icaadatuha maca jamaacatin yudrikuhaa. Intaa dambaa u wada taala oo xukunka masalada dambu noqon haya. Haddaad keligaa tukato oo jamaaco kale oo tukanaysa u timaado, maxaa sunno ah? Salaadaadi soo celi, salaadaadii soo celi. Ayb, ma aha jamaaca baad kusoo tukatayba, masaajid xaggaad kusoo tukatayoo kanoo kalaa timid oo haddana hadda la tukan hayo, dan baadna kala hayd, isagana la tuko. Maxaa Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu nabigu la tukan jiray, haddana markuu maarata xaafaddii ciddooda tago isagaaba tujin jiray, soo ma ah? Marka laba jamaacuu tukaday. Marka jamaaca haddaad kusoo tukatayna waad soo celin kartaa, haddaad keligaa tukatayna waad soo celin kartaa, labadaba soo celin kartaa. Saas ku leeyahay. Wayusanu, weliba sunno waay, sida fiican waa sidaa ee nabiguna uu amray nimankii maarata soo tukaday ee uu yihi tukada, oo maarata tukada uu ku yihi nabig alay slat slam. Wayusanu, waa la suneeyey oo lilmusali, kii tukanaya, waxdahu, keligii tukanaya, wakada waxaa midan lamida jamaaca, jamaaca kii ku dhex tukaday na waa lamid, fil asaxi, sida saxda ah, icaadatuhaa, salaaddii soo celinteedii, maca jamaacatin, jamaaca maceedu soo celi, jamaacadaasoo yudrikuhaa, uu soo haleelay, uu imaanhayo, yudrikuhaa, uu imaanhayo. Wa farduhu, marka haddaad jamaaca hore tukatay, jamaaca labaadna aad tukato, ama aad keligaa soo tukato oo jamaacada labaad la tukato, salaadaadi faralka midee wey? Ma midda hore mise waa midda dambe? Wafarduhu, salaadiisa faralka alulaa wey fi ljadiidi. Qowl jadiid muxuu leeyahay? Farduhu ya sida xadiidu ay ku tusinayso, xadiidkii labadii nin iyo xadiidkii maarata Mucaad iyo kulligood maarata waxay ku tusinaysaa faralkiisu inuu yahay midda hore uu yahay. Qadiim wuxuu leeyahay faralku midna lama goyn kare, labadooda midba faral u noqon buu leeyahay. Ixtimaal buu geliyey, ama taa horaa faral u ah ama tan dambaa faral u noqon bu. Lakin qowlka saxda maxaa weyan? Waa qowl jadiid oo ah salaadii horaa faralkiisii ah, waajibkiisii waa salaada hore. Wa farduhu, salaadiisa faralka waajibka ahna, alulaa, midii hore weye, fi ljadiidi, fi ljadiid, qowl jadiid haddaan qabano. Walasaxu, sida saxnimada badan, annahu isaga yanwi, wuu niyoonaya, bithaaniyati, muxuu niyoon? Alfarda buu niyoonayaa, faral buu niyoon, salaadda inay faral tahay ayuu niyoonayaa. Midda labaad maxay tahay? Maca jadiidkii buu ka tafriicinhayaa qowlka jadiidka aan soo marinay. Muxuu faral u niyoon? Wuxuu u niyoonayaa si uu u helo ajrigii jamaacada, ajrigii Jamaacada. Ilaan salaadaha sunnada ee jamaacada loo sunneeya waan soo maray, moogta. Salaadana salaadihiiba ka mid ma ah. Si markii thawaabki si uu u helo marka jamaacada thawaabkeeda, jamaacadan labaad waayo, jamaacadan labaad thawaabkeeda siduu u helo, muxuu niyoon? Ma sunnuu niyoon mise faral buu niyoon? Qowlka asaxa wuxuu leeyahay faral buu niyoonayaa. Qowlka asaxa faral buu niyoonhayaa buu leeyahay. Laakiin culimada qaar baa diidan faralka la niyoon muxuu yahayna, meesha faralkii waaba la soo tukaday, faralkii waaba la soo tukaday, saasay qaarkood leeyihiin, oo masale mutafaqa ma aha masaladu. Walasaxu, sida asaxnimada badan, annahu ruuxa tukanaya yanwi wuu niyoonayaa bithaaniyatihi salaadan labaad alfarda buu ula niyoon. Walaa ruksata, ruksana ma haysto, fii tarkiha, jamaacadan inuu ka tagana ruksa uma laha. Waad soo tukatay oo anigu waan tukaday, iska tukada. Innaga saasa Soomaalida inugu badan mogta, iska wata idinku, anigu waan tukade, xagguba iska fadhiisan hadduu rabo. Looma baahno, ruksa uma haysatid inaad ka tagto jamaacadan labaad, tuko. Ila Nabi Maxamed baa yidhi la tuke, saa ha yeelina buu yidhi. Haddaad jamaaca labaad u imato, muxuu yidhi? Soo celi soomaa oo la tuko, soo celi oo dadkii la tuko. Walaa ruksata fii tarkihaa, ruksa uma haysto inuu iska daayo. Wain qulna haddaan nidhahno sunnatuna, wain qulna haddaan rabaan nidhahno sunnatun ilaa bicudri, cudur mooyeene. Xataa haddaan nidhahno waa sunna salaadan dambe, maaragtay rukso inuu iska daayaa maba haystaba. Maxaa nabi muxuu yihi? Ruux aadaanka maqlo oon imaanin salaad ma laha ilaa cudur mooyeene. Marka ilaa bicudrin walaa, waxaan jeedaa meeshan saas maa ya jamaacadii waay. Walaa ruksata, ruksana ma laha, fii tarkiha, jamaacadii oo ka tago. Xataa wain qulnaa aan nidhaahno sunnatan, sunnaba aan nidhaahno sunnatun sunna. Saddex qowl baan soo maray mogta: qowl leh sunno iyo qowl leh fardu kifaaya iyo qowl leh fardu cayn. Xataa haddaan nidhaahno waa sunna, jamaacadii lagama tegahayo ilaa bicudrin, cudur in lagaga taga mooyaane. Cadaartan isaga inoo keeni doona, cadaarta isaga inoo keeni doona. Ayib, maxaa yeele xadiidkii ruuxii aadaanka maqla oo aan maaragtay imaanin, falaa salaata lahu ila min cudrin, falaa salaata lahu ilaa min cudrin. Mar saas waay, ilaa bicudrin, cudur buu kaga tegi karaa jamaacadii. Cudurkii markaa cudurkaasoo caamun caam ah. Hadda acdaartii buu inoo tirin rabaa oo inaga nidhi acdaar uu keeni doonaa. Caamun oo caabaan, acdaar caama jirta. Maxaa kamid a? Kamadarin, roobkii, aw riixin, dabayshi, caasifin darayd, bileyli, habeenkii. Wakadaa waxaa lamida waxlun, dhoobadii, shadiidun darayd, cala saxiixi. Aw amase khaasin, cudur khaasa, ka maradin, jiradii waay, waa xarin, kulayl, iyo wabardin shadiideyni oo daran. Adu acdaartii buu kuu tirinhayaayo, jamaacadii lagama tegi karo ilaa cudur baa looga tegi karaa. Acdaartii marka maxaa kamid a jamaacada looga tegahayey? Caam, acdaar caama sida roobka oo kale. Ilaa roobku nina gooni uguma dao. Magaalada aad joogto hadduu roob ku dao, adig keligaa kuguma daayo, dadko dhan buu ku daahayaa. Waa cudur caam ah, waa looga tegi karaa. Axaadiisa ku tusinayso nabiga wakiila alayh salatu wasalaam maxaa la yidhi dadka, maxaa la baray inay dhahaan maarata salluu fii rixaalikum ama alaa salluu ama salluu, laba mid tirahdaba maarata oo maarata ruuxii meeshii oo xaya cala salaah laga dhihi lahaa meeshaasa maarata la gelinayaa. Xaya cala salaad ma lagu darin mise laguma darin? Haye iyo qiila waqaala. Ayib, markaa kama darin roobkii wey, aw riixin, dabayl wey, caasifin aada u daran, dabaylo aada u daran oo dhacahaya wa. Cabdullaahi bn maaragtay Cumar radi allahu canhu ayaa aadaamay salaad habeen, maarata qabowgiisa aada u daran yo dabayl leh. Markaasuu wuxuu yihi guryihiina ku tukada, alaa salluu fi rixaal. Markaa wuxuuna yihi nabigaana saa yidhi buu yihi, oo nabigiibuu deliishanhayaa. Marka hadday dabayl aan laysu socon karin ay dhacayso, gurigaa iskaga tuko, gurigaa ku tuko, caasif ah. Ayib, caasif waa dabaylaha aada u daran, bileyl bay ku qaydeen shaaficiyadu, bileyl. Ayib, culamada qaar baa le maaragtay cudurba ma aha oo dabayluhu qaar baa maarata ama caasifada waxa loogu qaydayo qaar baa maarata culimada diidan. Ayib, waxaa kaloo uu ku yihi sheekh wakadaa waxaa lamida waxlun, dhoobadii, shadiidun daran. Haddaadan socon karinba oo masaajidka baadan soo gaari karin ood kufayso ood khatar ku gelayso, ama aadan dhaqaaqi karinba oo dhoobada meelaha maarata qaarkood lugtaabaad la geliba, lugtaa kula dumaysa, maba socon kartid, maxaad masaajid ku imaanba oo soo halaabay moogtahay. Hadday saasoo kale tahay guriga iskaga tuka iyadana cala saxiixi, qowl daciifa khilaafsan middaa. Aw amase khaasin, khaasin xagee loo celin? Ilaa bicudrin caamin aw khaasin, waa mid adiga gooni kugu ah, kamaradin, waa jiran tahay, Xanuun badan u imaan karin jamaacadii, cudur baad haysataa, gurigaa ku tuko. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, aayaddaas u daliila. Maarata ilaah culays maarata diinta kama dhigin, diinta culays kama dhigin. Ayib, aathaarta qaarkeedna way kutusina. Cabdullahi ibnu Cabaas oo kale markii la weydiiyey khawfan oo marad, saasoo kale ayuu maarata ku fasirahayaa. Waxarin iyo wabardin qabow iyo kulayl, waxarin kulayl iyo wabardin qabow shadiidayni daran, qabow iyo kulayl daran hadduu ku hayana oodan soo bixi karin habeen iyo maalin miday noqotaba, ila mashaqo looma baahno, diinteennu mashaqo kama samaysnee, ayr gurigaa ku tuko. Qabow baaba dadka mugta, qabowga waa kala nugul yihiin oo kulaylkaa loola kala nugul yahay. Haddaadan labadii midna soo socon karin, gurigaaga iskaga tuka iyadana. Wajuucin gaajaa ku haysaba aada u daran oo masaajidka ma soo gaari kartid, iska tuko, guriga ku tuko. Wacadashin oonkiina waa lamid, daahirayni muuqda, labadu waa muuqdaanoo gaajaduna waa kaa muuqataa, oonkuna waa kaa muuqdaa. Waxaa lamida waxyaalaha khaaska, acdaarta khaaskaa fara badan, mudaafacatu xadathin, mudaafacati xadathin, xadath hadduu reebahayo kaadidii iyo saxaradii iyo hadduu isku celinhayo, iyadana jamacadu uga daahi karaa oo intuu iska soo dangudanhayo uu ka maqnaan karaa. Ayib, wa khawfi daalimin, daalim baad ka baqaysaa, calaa nafsi naftaadaad uga baqi, aw maalin xoolaad uga baqaysaa, maaragtay dulmi baabaad ka cabsanaysaa. Masaajidka haddaad aado ama dhexda lagugu dilaababaad isleedahay, waana arrin jirta oo xaqiiqa ah, daalim jiro. Ayib, maahe maaragtay maalkaagaad uga baqaysaa, maahe reerkaagii iyo haweenkaagii iyo gabdhahaagii haddaad ka baxdo ama laguu soo dabamaraayoo la haleeyaa, waa wax jiraba, caado jirto guryahan loo soo dhaco oo haweenkii wax la yeelo ama maalkii wax la yeelo. Hadday caadadaa jirto gurigaad ku tukan, guriga ayaad ku tukan. Laakiin hadda un cabsi un ruux un wax walba ka cabsada aad tahay, iyada looma baahna taa iyada wax walba aad ka cabsato. Dad qaar baan mugdiga socon karin oo kudhihi meesha waxbaa ka madow ya oo maaragtay geedkii madowba ka cararaya, soo maha? Marka kuwaasoo kale maa kuwa laga hadlahayo, wax maaragtay jira waay, dulmi iyo cabsi jirta waay. Waxaaba kamidaba markay hadda dowladuhu hadda bando iyo wax sameeyaan magaalada ay kusoo ama lagu qabta ama lagu dilaa, hataa masaajidka ma su-aal guriga iskaga tukan. Haddaba ciidanka socdaan ay ku dilahayaan oo maarata ku xidhahayaan oo ku rafaadinayaan, ayar xageed ku tukanaysaa? Gurigaaga iskaga tukan hadday jirta waay. Haddayna xaafadaha qaarkood ka jirin, masaajidkaa lasoo aadi. Markaa wa khawfi daalimin calaa nafsin buu ka baqi aw maalin. Waxaa kamid a waxyaalaha khaaska isaga kuwa wa mulaasamati gariimin, maaragtay maqruum weyn, mid deymaysan kaasoo mucsirin aan waxba haysanin, faciil oo bimacnaa mafcuula, gariim maqruum macnaa mid deymaysan oo la deymeeyey oo maaragtay deyni ay gashay waxna aan haysanin. Ninkii deynta ku lahaa oo raaraadino masaajidka u dhex fadhiya hadduu og yahay, guriga ha kaga dhuunto, guriga ha kaga dhuunto iyadana. Waxaa yeelay hade wixiina wuxuu ku bixiya ma hayo, kana shareecadu ma xidho. Shareecadan waxay wain kaana duu cusratin fanadira, waajibka qur-aanku waa inuu ku xidho moogta, isaga uu iskaga kaa dhagayaaba, dadka dhexdiisa kugu ceebaysano dembiga ka qaba kadaa buu leeyahay, maaragtay booliis iyo askar buu wataa uu kugu daydayayaaba. Marka haddaadan waxaa iskaga bixisa haynin, iyadana jamaacada iskaga hadh, yaan masaajidka lagugu arkin. Ayib, wa mulaasamati qariimin, kii deymaysnaa laazimitaankiisa iyo maaragtay kaasoo mucsirin aan waxba haysanin. Haddaadan waxba haysanin cudur ma, haddaad wax haysato cudur ma lihid, dadka xoolahooda iska bixi, daalim baa tahay markaa adoo deynta bixin karaa dadka warwareysa, iyadoo waa dulmi. Madl ghaniy muxuu xadiidka dulmi, laakiin kaan waxba haysan ilahi wuxuu wain kaana duu cusratin fanadira, ha laga sugo ilaa maysara, intuu wixii ka helay waa laga sugo isaga. Ayib, wa cuquubatin buu ka baqayaa, cuquubadaasoo yurjaa la rajaynayo tarkuhaa in laga tago in tagayaba ayaaman, maalmo hadduu dhuunto, ya maarata in la ciqaaba ayuu og yahay oo haddii hadda gacanta lagu dhigo. Laakiin haddii maalmo maaragtay iska yar joogto oo la iska daayo, maarata waxaa laga yaabaaba inuu nabad galo, inuu nabad galo oo dadka intay issaban xidhaan oo maalan maarata sida qisaastoo kale waxba uba dilayba. Marka wuxuu isleeyahay haddii lagu qabto waa lagu qisaasan, laakiin hadday labadii qabiil iyo dadkii wax iska dilay dadki kale ay wada hadlaan, waxaa laga yaaba in la iska badaayo, soo maaha? Kolka maalmaha hadduu iska dhuuntana dhib male bay leeyahay culimmadu. Wa cuquubatina wuu dhuuman karaa oo uu iska gaban karaa, jamacadu ka hari karaa, taasoo yurja la rajaynhayo tarkuhaa in laga tago in tagayaba hadduu maqnaado ayaaman, maalma hadduu dhuunto yar maqnaado.
Haddii la iska badaynayo wa curan qaawani, haduuba ninki wuxuu ku soo baxaba uu waayo, hadda jamaaca muxuu soo aaday? Isagii baaba qaawan sooma? Ayib, marka gurigu iskaga tukan hayaa. Ayib, marka waxaa weeyaan maaragtay qaawaniduna dhibkeeda ay leedahay, dadkii ma dhex imaan kartid. Waxaa lamida oo culimmada ay ku daraan ruuxu dhar aan maaragtay munaasab u ahayn, oo maalan dadka dharka qaata, dharka dadka u qaadan way kala duwan yihiin. Dadka culimada dhar baa lagu yaqaanaa, maalan maaragtay dadka shaqaynaya iyo shaqaalaha iyo dhar bay xidhaan. Marka dhar aan laa'iq u ahayn xataa hadduusan haysanin dharkii shaqada iyo dhar aan macno lahayn oo haysta lafteeda, intuu dhar quman ka helay guriga uu iskaga tukan karaa, ila macduur buu noqon hayaa oo sharaftiisii iyo muru'adiisa wax gaadhaya. Wata'ahubin diyaargarow lisafarin, safar uu u diyaargaroobo, maca rufqatin jamaaca maceed, jamaacadaasoo tarxulu guuraysoo baxaysa, iyadana jamaacada uga dibdhici karaa. Dadki baski aad raacaysay yaaba dhaqaaqayaba, jamaacadiina waktigeeda waa la gaadhay. Marka jamaaca masaajid aad kusii sugtana ma kari kartid. Salaad intaa gurigaa ka tugta, baskaaga hore ka raac, gaariga hore ka raac, ilaa jamaacada sayna kaaga tegin, sayna jamaacadu kaaga tegin. Taana waxyaalaha jamaacada looga hadhay ka mid tahay. Waxyaalaha jamaacada looga hadhay jumcadana waa looga hadhay, ogaada. Wata'ahubin diyaargaroobo lisafarin maca rufqatin, ta'ahubin diyaargaroobo lisafarin, safar uu diyaargaroobahayo, maca rufqatin koox ama jamaaco, tarxalu raranayso baxaysa. Wa akli dii riixin, wax urle cunitaankii, kariihin la kohdo, dadku ay necab yihiin oo kariiha oo la necab yahayna hadduu cunana ha iska joogo iyadana, oo maarata yuusan masaajidka imaanin. Hadduu cuno basashii iyo toontii iyo waxyaalaha noocaas oo kalea iyo sigaarkii iyo maalan wax kasta oo maarata urkaa leh oo maarata shay gooniya ma ah. Culimada basasha iyo toonta kuma khasisaan, wax walba maarata way ku darahayaan. Ko masalo mid waxa wey masaajidka, oo masaajidka ma imaan karaa ruuxa mise ma imaan karo, waa mukhtalaf. Oo culimada qaar waxay leeyihin waa xaaraanba inuu imaado masaajidka ruux toon soo cabay ama basal cunay oo ama caleenaha noocaas oo kalea isticmaalay ama wax kaloo dadku ay kahonayaan soo isticmaalay sida sigaarkii wax lamidaba, inuu masaajidka imaado xaaraan bay noqon bay leeyihin, oo adilada xadiidka qaarkeed bay deliishanayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, karaahiye waay, maarata si in badan oo culimada ka qabaan xaaraan maya, karaahiye weeyaan bay qaarkoodna leeyihiin. Welibana maaragtay qowlkaa le maarata xaaraan qowl adiladiisu ay fududahay ma aha, oo xilligii nabiga dadka qaar baa masaajida laga saari jiray, soo maaha? Markuu wax ka soo uro, sida xadiidku ay kutusinayso, masaajidka waa laga bixin jiray, ka bax baa la dhihi jiray masjidka. Marka kaasoo kale marka waxay kutusin adiladooda inaysan sahlanaynin. Marka haddaad isticmaashay iska soo zuuli urkoodii, haddaadan zuulin karin inta urkooda kaa baxay inaad iska sugtaa fiican oodan jamaacadii imaanin. Cunitaankiisu ma bannaan yahay mise ma banaano? Ashyaada oo maalan maarata noocaas oo kalea jamhuur culamaa waxay ku tageen inay bannaan tahay. Qaar maaragtay ahlu daahirka ana waxay leeyihiin salaada jamaacadu waa waajib, oo wixii salaada jamaacada waajib reebahaya in la cuno muxuu noqonayaa? Inaan loo dhawaanin, soo maa? Waa inaan loo dhawaanin bay leeyihin qaarna culama saas, laakiin jamhuur culamaa cunitaankooda waxba dhib male bay leeyihin. Ee waxa laga hadlay masaajidka uusan imaanin un weeyaan, saasay leeyihin. Waxaa kaloo meesha ka qaadan maarata hadii masaajidka uusan imaanin laleeyahay, maaragtay ruuxii in maarata aan jamaaco laga rabin, ruuxii in aan jamaacada laga rabin. Qaarkood culimadu waxay ku daraan shuraaxda haddaad fiirisaan dadka baraska iyo juudaamka iyo qaba ee waxoogaa dadku ay yar dhibsanayaan, haddiiba la dhibsanayo iyagana inayna masaajidka imaanin oo jamaacada ay ka hadhaan. Ayb, xadiidku maarata wuu idlaaqay oo lama kala qaadin ruuxa macduurka ah ee cunay toontii iyo basashi cudur u cunay, cudurdaar, oo dadka qaar baa cudur u cunahay moogtaha oo wax u geeyey, ama gaajo ha noqoto ama daawo ha noqoto, dad baa wax u geeyey, dadna waa iska caadi oo iska cuneen, ma kala qaadin saas yireen. Lakin xadiid baa jira yar aad moodo inuu kala qaadayo, Abu Daawuud uu wariyo, Muqiirat ibn Shucbana laga wariyey oo qisada ay ku timid, oo wuxuu leey nabiga oo ragcadii la dhaafay ayaan musallihii imid, markaasuu nabigu ur helo, wuxuu yidhi ninkii maaragtay geedaha soo cunay yuusan imaanin meeshaan, waan u tegey buu yidhi. Xadidka Abu Daawud buu ku qoran yahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiiskuna waa sugan yahay, nabigaan u tago waxaan idhi macduur baan, gacanta nabigaan qabtay, markaasaan xabadkayga oo wax ku dhegan yahay yaan u saaray gacanta nabiga calayhi salatu wasalam. Nabigu wuxuu yidhi macduur baa tahay, adiga maxaa tahay? Macduur baa tahay. Marka qaar baa culimadu waxay leeyihiin dadka macduuriinta ah ama daawo ay u geynayso ama baahi cunto ay u geysay waxba dhib ma laha. Qaar baa saa ku doodaya culama, wallahu aclam. Qaarna waxay leeyihiin macduur baa tahay waxa laga wada waa cunitaanka ee ma aha bay leeyihin jamaacada kuwa diidan.
Iyago xadiis saasa ku fasireen, laakiin waxaad moodaa xadiidku sida saaxib Najmulwahaajka uu kusoo aroorinayo in macduur uu ruuxu noqonayo, wallahu aclam. Waaya, waxyaalaha looga hari karo jamaacada waxaa kamida waxuduuru qariibin, waxuduuri dheh, hoosna kuwii hore kusoo cadfan yahay, wa xuduuri qariibin, hadduu xaadiro ruux qaraabadii kaasoo muxtadarin lagu soo xaadiray oo geerida kusoo xaadirtay. Adoo socdun baad xaafadii qaraabadaada imaato, ruuxaad qaraabatihiin ama xaafadaadiiba, ilan kaad dhashay iyo ka kula dhashay iyo xaaskaaga iyo aabbaha kulligood waa qaraabadaadi, moogtahay, ama xaafadaadii baa timid ama meel kaleo ruuxii oo geeriba ay haysaad u timid. Bedelkaad marka welweli lahayd oo salaadda intaad ku jirta aad dhihi lahayd hebel amuu dhintaa adoon kor joogin, iska kor joog, korkiisa ku tuko, meesha iskaga tuko, jamaacada uga hadh, jamaacadii uga hadh iyadana. Wa xuduuri qariibin, ruux qariiba soo xaadiritaankii ruux qaraabada kamida kaasoo muxtadarin lagu soo xaadiro malakumowdkii geerida ay kusoo xaadirtay. Aw amase xuduuri mariidin ti waye, mariid buu u yimid, mariidkaasoo bilaa mutacahidin wax la joogo ilaalinaya uusan jirin, ama qariib ha noqde ama ajnabi ha noqdee. Maxaa ruux ibni aadamka oo la ilaaliyo yaa jamaacada ka weyn. Jamaacada maxaa ka weyn? Ruuxa bini aadamka oo la badbaadiyo. Marka ruux jiran baad u timid, wax la jooga ma laha oo ilaalinayo oo xaaladiisa isu taagay, salaadiina jamaacadii baa la aqimayaa, isaga hagaaji, ama qaraabadaada ha noqdo ama ruux ajnabi ka ah ha noqdo, saaxiibka ah wuxuu noqdoba. Ayib, aw amase yanasu, wuu weheshanayaaba ruuxan jiran, wuu ku weheshanaya, wuxuu hebel hayga tegin, hebelow hayga tegin, waa saaxiibka mee maaragtay, waa nin maaragtay, waa ardaygaagii mee, waa sheekhaagii, waa ruuxaad isku jecel kalsoon tihiin, waad u timid, kolkaasuu ila joogo ii sheekee, wuu xanuunsan yahay, kan laguma soo xaadirin, waa ruux maaragtay xanuunsanaya oon masaajidka aadin karin, in lala joogo weheshina u baahan, weheshi oo in la weheliyana u baahan, isagana waa lala joogi karaa. Aw mariidin, ruux jirano bilaa mutacahidin, mid ilaalinayo xaaladiisa u taagan aan jirin. Aw amase yanasu, wuu weheshanaya bihi, isaga kan uba weheshanayaa, wehel ka dhiganayaa. Ila ruuxa muslimka waa in maarata dhibka lagala qayb qaatee. Faslun, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Fasalka insha Allah beri aan ka bilowno.